Dr Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartami doono jagada madaxweynaha maamulka Puntland. Munaasabadii uu ku shaacinayay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweynaha waxaa kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey murashax Cali Ciise Cabdi.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo lagu soo dhowaynayo ama lagu shaacinayo musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi. Waan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay Doctore, hambalyo, soo dhowow. Doctore, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Puntland ku soo dhowow, si niyad leh oo walaalnimo leh ku soo dhowow, gacmo furan.
Tan kale aan ku dooranaynaa waxay tahay, 18 sannadood gobolka Sool iyakaa la dooranayay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan annagu codkayaga siino oo aan annagu doorano.
Anigu waxaan leeyahay, bal hadda sharxaadda iyo halkan wixii laga odhanayo aragnaye, bal hadda sheeko hoosaadda iyo ninkii talagal ah inaad la tashatid, oo adduunyadu waa ayaamo badane, ayaanimo talay leedahaye, aad war saxa iyo tala saxa heshid baan rajaynayaa. Ilaahay khayr hayna waafajiyo.
Dr Cali Ciise Cabdi oo madashaasi soo afmeeray ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha iyo weliba sababaha ku kaliifay inuu isu sharaxo jagada madaxweynaha Puntland 2019.
Waxaa weeye dhowr qof oo hadda maanta madashan ka hadlay waxay yidhaahdeen waa 20 sano ay qaadatay inuu la gaadho hal cod, hal qof hal cod in la gaadho. Nidaamka caynkaasa waxa aan dhammaan ka dheragsannahay baahida loo qabo. Maxaa jira, waa maamul wanaagga ayuu dhidibkiisa koowaad yahay. Sidaa darteed wax programa oo hadda aan leeyahay dariiqana loo maraya maahine, waxaa weeye arrimaha masiiriga ee looga baahan yahay qof kasta oo hanta, maxaan idhaahdaa, hoggaanka Puntland. Waxaan dhammaan kaga baxayaa mahadnaq ballaadhan oo buuxa aan idin leeyahay labadaa kelmadood ee hadda meesha ku qoran, midnimo iyo maamul wanaag, waxa aan uga dhiganaynaa wax lagu hirto. Waxa aan ogahay intaan adduunka ka shaqaynayay 30 ilaa 40 waddan baan ka soo shaqeeyey, kuwa Geeska Afrika, kuwa Southern Africa, kuwa Aasiya, dalalka Carabta. Waxa ugu aan laga maarmaan ahayn ama biyo ka dhibcaan ahayn waxaa weeye haddii aan la helin waxa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, khayr Allaha siiyo, Allah u naxariiste, uu ugu yeedhi jiray karti iyo hufnaan lagu maamulo dhaqaale. Waxaan ballan qaadayaa, sidii isimadii hadda ka hadlay halka ay ku dareen, inaanan dan shaksiya ugu socon noocay tahay toonna. Musharaxnimada haddaan ku dhawaaqayo waxaan ugu socdaa waxaa weeye inaan wixii awooddayda, garashadayda, aqoontaydu ay siinayso aan ku maamulo, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, waxa la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Waa idiin mahadnaqayaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.